Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Turkigu waxay toddobaadkii lasoo dhaafay maalinimadii Axadda ahayd bilowday weeraro ay ku qaadayso kooxda Kurdishka ee la yidhaahdo PKK, kuwaasoo dowladda Turkiga dagaal kula jiray tan iyo 1984-tii. Kurdida ayaa waxay yihiin dad degan dalalka Suuriya, Iiraan, Iraaq iyo Turkiga, waana dad ka badan 40 milyan oo aan lahayn dowlad iyaga gaar u ah. Waxay ku kala yaacsan yihiin soodimaha afartaa waddan ay iska dhex galaan. Waxaase colaadda ugu badani kala dhexaysaa dowladda Turkiga oo ay dagaalamayeen wixii ka dambeeyey 84-tii. Dagaalka waqti xaadirkan ee dowladda Turkiga ku qaaday kooxdaas oo ay kula dagaalamayso waqooyiga Ciraaq, oo ah halka ay Kurdidu ka degan yihiin dalka Ciraaq kuna leeyihiin maamul goboleed. Buurahaas ayaa waxay u yihiin saldhig kooxaha PKK-da, waana meesha ay kasoo abaabulaan qaraxyada kala duwan ay ka geystaan gudaha dalka Turkiga. Kurdida ku nool dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa 20 milyan, kuwaas oo ah qowmiyadda labaad ugu badan dalka Turkiga, waxayna ku nool yihiin koonfurta dalkaas. Xuduudaha dowladda Turkigu ay la wadaagto dalalka Suuriya iyo Ciraaq waa meesha ay ugu badan yihiin Kurdidaasu, halkaasoo ay dalka Turkiga kasoo galaan, howlgalladoodana si tartiiba uga fuliyaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar waxa uu sheegay in maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ciidamada Turkigu ay duulaan ku qaadeen buurahaas, inkastaan wasiirku sheegin cadadka ciidamada Turkiga ah ee duulaankaa qaaday. Waxaase uu hadalkiisa kusoo koobay in ciidamo cireed iyo kuwa dhulkuba ay duulaankaa qaadeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Kurdida ee waqooyiga Ciraaq uu soo gaaray magaalada Ankara lana kulmay madaxweynaha Turkiga. Maamul goboleedka Kurdida ee dalka Ciraaq ayaan iyagu heshiis wanaagsan la lahayn kooxaha wax iska caabinta ee PKK-da, maadaama maamulkaasu uu dhaqaale ku qabo dowladda Turkiga, dowladdaasoo ka iibsata shidaalada iyo waxyaabaha kaloo ay halkaa ku hayaan. Waxaana la filayaa wadahadalkaasu inuu ahaa kii u gogol xaaray duulaanka Turkiga uu qaaday. Kurdida ku nool gudaha Turkiga ayaa waxay ka cawdaan inta badan inaana wax xuquuqa ku haysan, inkastoo ay leeyihiin xisbi baarlamaan oo ay kasoo baxaan, haddana waa dad sheega in mar walba ay Turkidu iska ilaaliso, aanan u ogolayn xuquuqaha asaasiga ah intooda badan inay ku yeeshaan dalka. Sidoo kale waa dad dagaalyahamiina. Markii hore waxay doonayeen inay yeeshaan dowlad Kurdidu ay iska leedahay, taasoo ah dowlad madax bannaan oo adduunku aqoonsan yahay. Xilliyadii dambese waxay isku soo koobeen inay helaan maamul goboleedyo. Dalka keliya oo ay maamul goboleed ka helaanna waa Ciraaq, oo iyadu wixii duulaankii Maraykanku ku qaaday ka dambeeyey noqotay meel federaal ah, cid walbana ay maamulkeeda si hoose u leedahay. Balse dowladaha Iiraan, Suuriya iyo Turkiga kama ay jiraan in la yeesho maamul goboleedo, waxaana dalalka ka jira dowlad dhexe oo ah mid xoog badan, dalkao dhanna wada maamusha. Xilliyadii hore ay Kurdidu dagaalamayeen, dagaaladoodu waxay ahaayeen mid khasaare aada u weyn geysta, waxaana xilligaa hogaamin jiray nin lagu magacaabo Cabdalla Ojlaan, oo isagoo hadda ah maxbiis ku xiran dalka Turkiga. Waxaana ninkaa kasoo qabteen 1999-kii magaalada Nairobi, xilli uu doonayay inuu eerboorkeeda ka duulo, isagoo markaa kasoo baxay safaaradda Giriigu ku leeyahay dalka Kenya, lana sheegay inay Kenyaatigu gacan weyn ka geysteen soo qabashada iyo soo gacangelinta dowladda Turkiga ee ninkaas. Wixii xilligaa ka dambeeyey, inkastay dagaalka sii wadaan, haddana maaha kuwo awoodahoodu ay aada u badan yihiin. Dalka Turkiguna hadda waxa uu go'aansaday inuu israaciyo kooxda, inkastoo ay iskaba adag tahay sida loo baabi'in karo hal mar kooxo soo dagaalamaya tan iyo 84-tii oo iyagu khibrad u leh dagaalka, dhulka ay ku dhuumanayaan uu yahay mid ay iska leeyihiin aadna u garanayaan. Haddana dowladda Turkigu waayada dambe hogaamiyey Rajab Tayyib Erdogan waa dowlad horumar weyn ka samaysay waxyaabo badan oo madaxweynahaas u tilmaamay dalkiisa, waana laga yaabaa inay xalkama dambaysta ka gaaraan arrinta Kurdida. Taageerada iyo halka ay hubka ka helaan waa mid ay fari ku godan tahay. Inkastoo dowladda Turkigu ururkan u aqoonsatay argagixiso, ayna ku raaceen dalal badan oo saaxiib la ah oo ay ka wada tirsan yihiin ururka NATO, haddana cidina ma carabaabi karto dowlad iyadu si gaara hubka u siisa. Waxaase la sheegaa inay Kurdidu yihiin kuwa iyagu si jeebkooda ah Isu maalgeliya dagaalkoodana u wata. Waxay leeyihiin jaaliyado ballaaran, taasoo jaaliyadda ugu badan oo Kurdidu ay ku nooshahay gudaha dalka Jarmalka, laguna qiyaaso Kurdida dalka ku nool milyan ilaa 1,500,000 oo Kurdi ah. Waxaase la ogeyn dowlad hoos ka taageerta, iska badaa mid sheegatay oo ku dhawaaqday inay Kurdida gargaar u fidinayso ama ay hubayso. Waxaase jira inay hub ka heleen dalka Maraykanka xilligii maamulka Islaamiga ah ee Daacish lagaga dhawaaqay gudaha dalka Ciraaq, taasoo dowladda Maraykanku ay door biday inay Kurdida gobolkaas hubayso, una sheegtay inay iska difaacaan kooxdaas iyo waxay waddo, xilligaasoo la filayo inuu yahay hubka hadda ay haysato oo cusub marka laga reebo hubkii hore oo gabowga ahaa ay haysatay inay helaan. Dagaalkan dowladda Turkigu hadda ay ku qaaday gudaha dalka Ciraaq ay ku ugaarsanayso kooxaha PKK-da ayaa dadkii la socday muddada dheerna wax ka qorayay ku tilmaameen inuu noqonayo mid lamida kuwii hore, inkastoo dowladda Turkiga mar walba ay sheegato guulo waaweyn ay kasoo hoyday, waxaana weli ku guulaysan inay si toosa u baabi'iso kooxda. Waxaanse la dafiri karin inuu yaraaday khasaarihii ay ka geysan jireen gudaha dalka Turkiga, taasoo tan iyo markii Rajab Tayyib Erdogan uu dalka qabsaday ammaankiisa wax weyn ay iska bedeleen, gacan adagna uu ku hayo dadka Kurdida ee ku nool koonfur bari dalka Turkiga. Kurdida ayaa lagu tiriyaa qowmiyadaha ugu ballaaran adduunka aan iyagu iska lahayn dowlad gaar u ah, inkastoo loo aaneeyo falka cidda ka dambeysay inay tahay dowladihii Cusmaaniyiinta oo aan siin maamul goboleed ay iyagu leeyihiin si ay ugu dambeynta ugu gaaraan dowlad rasmi ah oo Kurdidu ay leedahay. Ayaa haddana waxaa usii raacday markii dowladaha Yurub ay gumaysiga ugu dhaqaaqeen gobolkaas inay sii kala qaybiyeen Kurdida. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.